Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa Al-Shabaab waxa ay ku dileen shan qof oo dhallinyaro ah, isla markaana waxa ay ku eedeeyeen inay u shaqaynayeen sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale midka Maraykanka, ayagoo ku toogtay fagaaro weyn oo ku yaala degmada Ceelbuur xilli ay isu soo bixiyeen dadka shacabka ah, isla markaana dadka shacabka ah ay daawanayeen shantaas qof ee dhallinyarada ah ee Al-Shabaab ay toogteen. Dhallinyaradan ayaana Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyey u xirnaayeen, waxayna toogteen ugu dambeyntii ayagoo sheegay inay ahaayeen basaasiin u shaqaynayey Maraykanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo ogaanay shantan dhalinyaro macluumaad ku saabsan iyo sidoo kale da'da ay jiraan iyo sidoo kale magacyadooda oo saddexan. Kow, Yuusuf Xuseen Maxamed Abwaanka oo 26 jir ah ayay Al-Shabaab dadka ay togteen ka mid noqday, waxaana lagu eedeeyey inuu ahaa sirdoon ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka. Qofka labaad waxaa la yidhahdaa Cabdiwahaab Maxamed Axmed, waa 25 jir, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii maanta lagu toogtay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale asna waxaa ka mid ah Gaabow Cali Faarax oo 28 jir ah, isla markaana ka mid ah raggii maanta Al-Shabaab ay ku toogteen fagaaraha weyn ee ku yaalla degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale qofka afraad waa Mukhtaar Axmed Caliyow Garas, ninkaas isna wuxuu ka mid ahaa dadkii lagu toogtay degmada Ceelbuur. Qofka ugu dambeeya waa Axmed Xasan Sheekh Xuseen oo 42 sano jir ahaa, isla markaana Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu ka tirsan yahay sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale midka ururka Al-Shabaab, sirdoonka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale midka Maraykanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidaanoo kaleeto horey waxay fagaaro ku yaalla degmada Ceelbuur ay ugu toogteen dhalinyaro ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayadoona Al-Shabaab waxa ugu badan oo dadka dhalinyarada ah ay u dilaan ee degmada Ceelbuur ku nool ay tahay inay ku eedeeyaan basaasnimo wax la xiriira. Al-Shabaab horey halkaasi dhalinyaro badan ayay ugu toogteen. Sidoo kale marka la fiiriyo Soomaaliya inteeda badan, waxay Al-Shabaab ay ku dilaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta badan lagu eedeynayo inay yihiin basaasiin u shaqeeya kooxda Al-Shabaab. Inta badan gudaha Soomaaliya waxay ku togtaan magaalooyin badan oo ku yaala dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta badan ay ku eedeeyaan in ay yihiin basaasiin, ayadoona degmada Ceelbuur ay kamid tahay halka ugu badan ee lagu dilo dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana Al-Shabaab ay ku eedeynayaan inay yihiin sirdoon ayaga loo soo diray. Al-Shabaab sidoo kale deegaanada ku xeeran degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayay waxay kasoo qabtaan dhalinyaro sidoo kale ay basaasnimo ay ku eedeynayaan, ayagoo degmada Ceelbuur ku toogta. Horey waxaa u dhacday in isla degmada Galhareeri oo degmada Ceelbuur u dhow ayadan ay ku toogteen dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo ay ku eedeeyeen in ay yihiin rag sirdoon ah oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Degmada Ceelbuur waa degmo qadiimi ah oo kamid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Galgaduud, islamarkaana beri ahaa jirtay xarunta looga taliyo Galgaduud. Sidoo kale degmada Ceelbuur waa degmo burburtay, islamarkaana 20kii sane ee lasoo dhaaftay ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Wax walba oo la xiriira, hadday naqato caafimaad, hadday naqato waxbarasho iyo sidoo kale adeegyada aas-aasiga ah ee bulshada loogu talagalay, ayaa gebi ahaanba hoos u dhac weyn ku yimid degmada Ceelbuur 20kii sano ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladihii kale ee kasii horreyay waxay waqti badan ku bixiyeen in degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud gacanta lagu dhigo, ayadoo tiro saddex jeer ah degmada Ceelbuur gacanta lagu dhigay. Mar waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii Etoobiya oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa mudaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isla mudaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, degmada Ceelbuur mar labaad ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Etoobiya ay gacan ku dhigeen, ayagoo isag soo baxay markii dambe, ayadoona ugu dambeyntii haddana isla mudaxileedkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2023kii ciidamo ka soo jeeda degmada Ceelbuur iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen gacan kuhaynta degmada Ceelbuur, walow markii dambe ayadan ay isaga soo baxeen. Degmada Ceelbuur waa degmo istaraatiiji ah, isla markaana kamid ah degmooyinka uga caansan, ugu qadiimsan, uguna wax soo saarka badan degmooyin ku yaala gobolka Galgaduud, balse nasiib daro muddo 20 sana ku dhow waxay ka maqan tahay gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayadoo ururka Al-Shabaab ee gacanta ay ku hayaan. Waa taa daawadayaal. Markaana madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu waqti badan uu ku bixinayaa, isla markaana uu ku cadaadinayaa labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas in la joojiyo dagaalada halkaasi ka socda, isla markaana la gaaro heshiis xabad joojin ah, gebi ahaana lasoo afjaro dagaal ka socda Qaso, kaasi oo muddo 2 sano ah halkaasi ka socda, ayadoo inta badan halkaasi lagu laayay dad badan oo shacab ah oo reer Falastiin ah, sidoo kalena hantidoodii lagu baabi'iyey. Balse ururka Iska caabinta gumaystaha ee Xamaas loo yaqaano ayaa ayaga naftirkoodu waxa ay dagaal ba'an ay kula jiraan kuwa Israa'iil, ayagoon halkaasi intuu dagaalku u socday ku dilay ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil, sidoo badanna hub iyo sidoo kale gaadiid ka gubay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa arrintaani oo ka hadlay waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay inuu Donald Trump uu kala hadlay sidii loosoo afjari lahaa dagaal ka socda Qasa, kadib markii Donald Trump uu ku guuleystay inuu xabajoojin uu ka dhex dhaliyo labada wadan ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, oo muddo 12 maalmood oo dhex marayey dagaal aan waxba la isku reebin, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale mid hantiyadeed. Donald Trump xilligan waxaa loo arkaa in uu yahay madaxweynaha keliya ee caalamka ka jira ee galgal fiican leh, isla markaana awood u leh in laba wadan oo ishaysata uu xabajoojin uu ka dhex sameeyo, sidoo kalena uu yahay siyaasi waddankiisu uu yahay waddanka ugu quwadda weyn xilligan adduunka, isla markaana loo tixgeliyo sida aan loo tixgelin madaxda xilligan caalamka ka jirta. Lama hubo inuu ku guuleysan doono Donald Trump in xabajoojin uu ka sameeya Qasa iyo sidoo kale in heshiis hordhaca ay gaaraan Xamaas iyo Israa'iil, balse waqti badan ayuu Donald Trump arrintan uu ku bixinaya, asigoo garabka helaya madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo asigu muddooyinkii lasoo dhaafay sheegayey inuu ka walaacsan yahay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, isla markaan u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, kaasi oo ugu dambeyntii xabad joojin la gaaray, walow xabad joojintu aysan haatan ahayn mid caga badan ku taagan, isla markaana mar kale labada wadan ay dib dagaalkooda oo u bilaabo karo. Waa taa daawadale. Markaan ugu dambeyntii, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Maxamed Xasan Xuseen Mungaab ayaa wuxuu dhagax dhigay laamiga weyn ee Soobe, kaasi oo dhowaan ku burburay roobabkii miigaanka ahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Mungaab waxa uu sheegay in laamigan asiga uu dhagax dhigayo ee maanta uu dhagax dhigay ou noqon doono laami aan burburin, isla markaana aan raacin roob weyn oo miigaana marka uu yimaado. Laamiyada ku yaalla magaalada Muqdisho inta badan waxaa la arkayey xilliyada roobabka waaweyn ay yimaadaan inay gebi ahaanba ay burburaan. Sababta ugu weyn ee lagu eedeynaya waxay ahayd in shirkadaha dhisa ay ahaayeen kuwo sidii loogu talagalay aan u dhisin, isla markaana mararka qaarba lagu eedeynayay in laamiyada hore oo halkaas saaran laamiyo kale oo cusub ay dul saaraan, iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo asna lagu eedeynayay in uusan xil weyn iska saarin, isla markaana shirkadahaasi uusan dabagal buuxdo uusan ku sameynin. Balse guddoomiye Mungaab ayaa waxa uu sheegay inta uu joogo asigoo xilka gobolka Banaadir in laamiyada uu dhis ay noqon doonaan kuwa casriya oo waaweyn, isla markaana lala xisaabtami doono shirkadaha qandaraasyada laamiyada qaata, isla markaana gobolka Banaadir arrintaasi uu si weyn xil isaga saari doono.